Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qisadeeni Calaf iyo Jacayl, qaybteedii shanaad. Qaybtii hore waxay noo joogtay Hoodo oo Khaalid u timid si ay ugula hadasho waxaa kelidii meesha dhigay. Khaalid isagoo isla maqan ayay Hooda ku tidhi, ayay Hooda ku soo jeedisay cod dabacsan. Khaalid wuu farxay waanuu naxay. Madaxa ayaa waxaa ka foqay qorf weyn. Tin iyo cidhibba waxaa jirdhacooday. Tan iyo cidhibba waa uu jirdhacooday. Kadib waxa ay Hooda su'aashay waxaa dadka ka reebay. Isagoo oon jawaabin ayay haddana weydiisay dhowr su'aalood, balse Khaalid intuu qalbiga iskala hadlay ayuu go'aansaday inuu badheedhihiisa caddeeyo. Wuxuuna yidhi: "Walaal Hoodo, muddo sanad ahba waxaan rabay inaan kula hadlo, balse iimay suuro gelin. Ha yeeshee waxaan maanta kuu sheeganayaa in aan aad kuu jecelahay. Waan ogahay inaad waddanka ka dhoofayso. Waxa kale oon ogahay in reerkiinnu doonayaan in ay kuu dhisaan wiilkii aad qadada wadaagayseen. Hase ahaatee waxaan ahay qof ku boholiyoobay oo ilaa xadku jecel, balse go'aanka adiga ayaa iska leh." Hoodo waxaa ku duxay hadallada Khaalid iyo kalgacaylka uu la hoos joogo. Islamarkaana Hoodo kumay degdegin go'aankee waxa ay Khaalid u soo jeedisay inuu sheekada dib u dhigo uuna ka qayb qaato dalxiiska. Khaalidna waxaa qalbigiisa saaqay dareen farxadeed, waxaana u oggolaaday inuu dalxiiska ka qayb qaato. Khaalid iyo Hoodo way wada socdaan. Khaalid iyo Hoodo way wada socdaan. Socod qabow ayay ku laafyoonayaan, waxayna isweydaarsanayaan hadallo kaftan iyo kalgacayl ka muuqdo. Iftiinka cadceedda oo jihada galbeed ka xiga, dhulka oo cagaaran iyo jawiga oo.